Ciidankii Jenaraal Caydiid, Ilaahay u naxariistee, soo galay Muqdisho oo iyakuna halkaas gacanta ku qabtay Muqdisho, iyo ciidankii Cumar Jees oo u baxay halkaa iyo Kismaayo oo isaguna uu Jubbaland uu gacanta ku qabtay. Saddexdaa intayna bixin, Dirdhab waxay ku shireen been oo Mingistu ku shireeyey oo halkaas ay iskugu yimaadeen Cabdiraxmaan Tuur iyo Jenaraal Caydiid iyo Cumar Jees, oon iyakaba aan ku arkay madaragtay Dirdhabe, oon Dirdhabe kula sheekaystay, hadday noqoto Cabdiraxmaan Tuur, hadday noqoto, Ilaah naxariistee, madaragtay Jenaraal Caydiid, Ilaah naxariiste, iyo Cumar Jeesba. Halkaas yay ku shireen. Waxay ku shireen: Cabdiraxmaan Tuurow, Hargeysa qabo, markaad qabatidna aan iska war hayno. Jenaraal Caydiidow, Muqdisho qabo, markaad qabatidna aan iska war hayno. Cumar Jeesow, Jubbaland qabo, Kismaayo, markaad qabatidna aan iska war hayno. Kadibna markaan aan xasilino deegaanka aan wala joogno, aan ka dhalanay, aan bil kadib aan Muqdisho iskugu nimaadno, ciidankiiyo weli nool iyo dowlad aan ka dhisno oo rasmiya, si ayna Soomaaliya u burburin, iyo ku heshiiyeen. Arka, waa heshiiskii ka dhacay saddexdaa oday oo saddexduba maaragtay soo halgamay inay bil kadib ay Muqdisho iskugu yimaadaan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ballankaas markay saddexduba ku guulaysteen Kismaayo, Muqdisho iyo Hargeysaba, Ismaaciil Cudur Geelle, qandaraaslihii khaayinkaa ee dhigacbaha ahaa, yaa isaguna soo kacay, isagoo markaa kaashanaya Xasan Guuleed, oy qorshaha ku wala jireen, oo ah Soomaaliya inay nabad noqoto maaha, Soomaaliya inay degto maaha, Soomaaliya waa inaan sii kala baabi'ino oy sii kala baxdaa, si annaku haddaan Jabuuti nahay, mar haddii Faransiiska iyo gaaladan ayna maaragtay ayna ilaalinayaan oyna waxba naga qaadi karayn, oo dhinaca kalena Itoobiyana ilaalinayso, ya oon ruwaayadda halkaa kala ciyaarno, laakiin waa inaan Soomaaliya waa inaan burburinaa. Waa midoo markaan Etoobiya la sheekaysanana, Etoobiya markaan la sheekaysanana, Etoobiya way nagu raacsan tahay inaan Soomaaliya burburino. Etoobiya waxay u aragtaa Soomaaliya cadowgeedii. Haye, marka dariiq baa noo furan. Okay, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil markaa waxay leeyihiin: sidee markaas Soomaalidan ku furfurnaa? Yaa noo bisil? Waxaa noo bisil Jenaraal Caydiid, waa halgamaa oo kaas nama ogolo, namana arki karo oo wuuna garanayaa. Cabdiraxmaan Tuur waa halgamaayo, isaguna nama ogolo, namana raacayo. Cumar Jeesna waa halgamaayo, namana ogolo, namana raacayo. Saddexdaas way naga baxsan yihiin. Haye, yaa kale oo aan maaragtay Cabdirash maxaa Jenaraal Caydiid aan ka hor keeni karnaa oon madaxa iskugu dhufan karnaa? Ha, Jenaraal Caydiid soo qabiilkaa maaha oo Hawiye dhinacaa kama soo galo. Haye, dee markaa waxaa noo diyaara inaan halkan ka soo galno oo aan gacanta ku qabanno reerkii Hawiyaha, laakiin Abgaalkaha. Haye, ha Abgaal baan soo qaadanaynaayo, Abgaal qabiilka iyo qabiilka maaragtay Jenaraal Caydiid yaan madaxa iskugu dhufanaynaa. Waa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle oo qorshaha dhigtay. Arka, ayayna doonteen, waxay doonteen nin maaragtay maqaaxidiisa iska jooga, hoteelkiisaas maaragtay yaa seexday, yaa soo kacay, yaa yimiday, imsaa faaruqa yaa jooga, intaa aan dhaafin. Maxaa maanta isoo galay? Intaa aan dhaafin. Oo ayaa Ilaah u naxariistee, waa madaxweynihii aad garanayseen ee ugu horreeyey Soomaaliya, magaciisi baa imika iga baxay. Iisoo qora magaciisi, madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay. Okay, andhaafno. Adigu ninkaabuu Ismaaciil la hadlay, uu gacanta ku haystay odayaal kale oo Isaaqa iyo Daarooda oo ruwaayadana uu soo diyaarsaday qorshahaas ya.
Ninka hoteelka ku lahaa Muqdisho yaa diyaarad lagu soo qaaday oo Jabuuti la keenay, isagii odayaasha, oo la leeyahay adaan madaxweyne kaa dhigaynaa, adiga yaan madaxweyne kaa dhigaynaa, ee Jeneraal Caydiid waa wax waalan oo dalka ma qaban karo, soo bax. Lacagna waa loo diray, waana la soo qaaday isaga odayaasha, waa la keenay. Cabdi meme Cabdiqaasim maaha, meme waa madaxweynihii hore. Cabdiqaasim waa shalay tole cartu ahaaye, ee kii kale magaciisa uu iga baxay. Cabdiqaasimna maaragtay Abgaalna maaha. Cumar Zoor abti, waan ku salaamay abti. Marka Jabuuti baa la keenay. Okay, Jabuuti baa la yimiday, halkaabaa qorshaha laga waday, waana subaxii 10-kii subaxnimo, Maison du Peuple baa la joogaa, guriga ummaddaa la joogaa oo lagu shirinaya. Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelaa jooga. Waa markaa aniguna subaxnimada waxaan la joogaa Cabdilaahi Yuusuf iyo anigiyo Daahir Mire, aeroboortkaan joognaa, isaguna odayaal buu raacaya oo Diri Dhabana qaarna ka soo raacayaan, oo waxay u socdaan Jabuuti. Oo Cabdillahi Yuusuf wuxuu doonaya, go-aan wuxuu ku gaaray inuu Jabuuti ka gaadho ya madaxweynahaas Cali Mahdi. Waa kaa igu soo noqday, Cali Mahdi buu ahaa Cumar Zoraa, ninka Abgaal Cali Mahdi hoteelka ku lahaa Muqdisho. Marka Cali Mahdi baa laga gaaraya. Uu warkii wuu helay magaciisii, Ilaah naxariistee, madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf, inuu Ismaaciil iyo Xasan Guleed ku dhawaaqayaan Cali Mahdi inay ka dhigayaan madaxweynaha Soomaaliya. Marka inuu ka gaadho doonaya oo hadduu joojin karo arrintaa uu joojiyo waa Cabdillahi Yuusuf. Okay, diyaaraddii markay soo kacday Aadiis aan dhoofinay, Cabdillahi Yuusuf uu Dirdhaba yimid, odayaashii kale soo raaceen, Jabuuti buu baxeen. Diyaaraddii markay Jabuuti soo gashay, automatically marka Ismaaciil waa loo sheego, lagu yidhi diyaaraddii soo degaysay Ethiopian Airlines waxaa la socda Cabdillahi Yuusuf iyo odayaal oo shirka inay kasoo qayb galaan bay doonayaan, ay joojiyaan. Arka Ismaaciil markaas markuu Xasan Guleed sheegay oo go-aan bay ku gaadheen inay diyaaradda ay dib u celiyaan. Waxay la hadleen qaybtii maaragtay diyaaradda maaragtay aeroboortka Jabuuti, diyaaradda dib u celiya inay soo degin. Diyaaraddii waa la hadlay Ethiopian Airlines, waxay dhaheen ma soo degi kartiin, amar baan haysanaa, noqdo Diriraba ku noqda, amarkaa markuu baxo yaad soo noqonaysiina. Diyaaradda halkii bay ka noqotay. Marka diyaaraddii saa u noqotay, Cabdillahi Yusuf uu soo kacay, diyaaraddiiba u yimid, uu yidhi xaggeed u socotiin? Ma ninkii Jabuuti ka degayna ma amar baan helnoo Jabuuti baa naga tiri ma fadhiisan kartiin, markaa Diridha baan ku sugaynaa intaan amarka helayno. Saabay arrimuhu dhaceen, arrimuhu saa u dhaceen. Cabdillahi Yusuf wuu cadhooday, Ilaah u naxariiste, waxuu samayn karina ma jirin. Diridhaba yimaadeen. Diridhaba markay yimaadeen Jabuuti, markaas 1-dii duurna markay tahay, Radio Jabuuti wuxuu ku dhawaaqay oo dee baarlamaankan maaragtay shaabadda lagu dhuftay, Xasan Guleed, Ismaaciil Cumar riwaayadday wadeen, Soomaaliya madaxweynaha cusub oo nana ku oqoonsannahay haddaan Jabuuti nahay, adduun weynuhuna oqoonsanayo, waa Cali Mahdi. Riwaayaddu halkay maraysa. Radio Jabuuti markuu ku dhawaaqay, automatically intaas wuu dhegaysanayay magaciisa Jenaraal Caydiid iyo raggii kaleba way dhegaysanayeen, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cumar Jees way malqaayeen, way la socdeen arrimaho dhan. Kadib Jenaraal Caydiid markaas waa markuu isaguna uu ku dhawaaqayo BBC da iyo jaraa'id meel kastaba oranay maaragtay madaxweynaha Soomaaliya waa aniga, madaxweynaha Soomaaliya waa aniga. Maxaa dhacay marka? Cumar Jees oo malqaaya wuu ka booday, Cabdiraxmaan Tuur oo malqaaya wuu ka booday. Waa markaas markay Cabdiraxmaan Tuur uu ku dhawaaqaayo Jenaraal Caydiidow ballankeeni waad ka baxday, adiga iyo ninkan Hawiyaa tihiin, marka Hawiya waad noo tashateen soo maa, annakoo Isaaqa, marka annakuna waan ka baxnay, Somaliland baan nidhaa, Soomaaliya waan ka baxnay. Kow waa khilaafkii u weynaa ee meesha ka dhacay waa markaas. Waayo waa Abgaal ninka bilaabaya, waa Cali Mahdi oo Abgaal ka soo jeeda. Kow Xasan Sheekhna waayo waa Abgaal. Arka yaana ku xidhan waa Ismaaciil Cudur Geelle yaa gadaasha ka wata. Waa cajiib, waa in la baadhaa, waa in Abgaalna la weydiiyaa, Maxaa Ismaaciil iyo Abgaal maxaa isku xidhay? Xaggee ka soo, xagguu Ismaaciil ka soo galay Abgaalka? Cali Mahdi hortii muu jiray? Ma Cali Mahdi baa Ismaaciil? Aduu arrintaas Abgaal baan u daynaynaa, laakiin waxaa cajiiba qorshaha Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh oo Abgaala iyo Jabuuti say ugu xidhan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiyaha kaleba ay madaxa iskula jiraan. Ha Ismaaciil Hawiyaha kale wuu neceb yahay, ma jeclo, wuuna ka soo horjeedaa, laakiin qorshe kastuu doonayo inuu Soomaaliya ku baabiyo, qorshe kastuu doonayo inuu maaragtay uu Hawiyo inuu ku baabiyo, waa Abgaal wuxuu isticmaalayo. Waana midoo qorshaha dambeyn ka hadli doono waxa weeyaan waa Cabdiqaasim, laa naxariistee, no safrula, Cabdiqaasim madaxweynihii Soomaaliya Carta lagu doortay, isagana iyo Ismaaciil waxa kala gaadhayna waa nii sheegi doonaa. Okay, horta dagaalkii u weynaa halkaabuu ka bilaabmay. Cali Mahdi oo reerka Abgaal ka soo jeeda, Jenaraal Caydiid oo Hawiyaha kale ka soo jeeda, madaxuu iskugu dhuftay waa Ismaaciil. Waana ta keentay, Soomaaliya si fiican ii dhegeysta, waana taad garanaysiin eena keentay 33-kaas sinadood dhiigga iyo dhibaatada iyo baaba'a iyo Al-Shabaabka la sheegaayo Soomaaliya ay ku baaba'day. Yes, waxba been ha sheegina, waxba dhigaha isqarinina. Waanad garanaysiin Al-Shabaab xaggay ka timiday iyo halka lagu beeray iyo halka lagu asaasay iyo sidii ay ku soo baxday iyo lacagihii la bixiyey, waad garanaysiin. Raggii maaragtay asxaabul diinigaha Sheekh Shariif uu ku jiray, dee asalkooga xaggee ka yimaadeen? Ay markii hore joogeen, dee waxay joogeen Casmaray joogeen, Eritrea la joogeen. Isaas Afawarki iyo Xasan Gule Ismaaciil saaxiibaha berigaas. Waa markaa maaragtay qorshaha marka laleeyahay maaragtay akhwaankaas Soomaalida maaragtay Casmaro ma joogayn, annaka dhul siinayna, annakaa noo yimaadaan, oo akhwaanku marka akhwaaniinta maaragtay ay Jabuuti yimaadeen. Waa markaas markuu Ismaaciil uu dhex galaayo. Kadib markii dambena Sheekh Shariif ha ka boodo Ismaaciil oo ha naco, ha boodo, laakiin waa ka dhexdiisa marka dambena la kala goynayo ee Shabaabka la abuurayo, uu Ismaaciil abuurayo iyo dowlado kale oo Carbeed oo ka dambeeya oo Jabuuti asaaska ku leh. Waa ta maanta Soomaali lagu baabi'iyey. Dhegeysta si fiican, dhegeysta. Waa ta maanta ay Soomaali ay la soo kici laalahay 33 sannadood, 33 sannadood inta ku dhimatay qiyaasteeda waa la wala garanaya, waa la wala garanaya. Dhowr malyuun yay gaadhayaan inta dhimatay. Inta dhaawacee Soomaaliyeed waxay gaadhaysaa ku dhowaad 10 malyuun way gaadhi haddayna ka badnayn. Inta maskaxaan dhimatay ee baaba'day ee maskaxda maanta la kacaa ku faysa waalida ku jirtana haba sheegina. Soomaaliya oo dhan baa u baahan in la daweeyo. Yaana ka aabbaa? Yaana ka aabbaa? Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti. Waa isla kii yaa haddana soo qaatay 10 sinood ka hor Xasan Sheekh. Meeluu ka soo qaatay ininkaa garanaya, laakiin Xasan Sheekh oo Abgaala macnaato Cali Mahdi oo bukooday, Cali Mahdi oo daciifmay, Cali Mahdi oo hawada ka baxay oo intii la doonaya lagu gaadhay, Ilaahay ha u naxariiste, waxaa bedelay Xasan Sheekh. Waa qabiilkii Abgaal. Waxaa Hawiye lagu baabi'inayo, waxaa madaragtay Soomaali lagu baabi'inayo oo Jabuuti ka dambayso oo Ismaaciil ka dambeeyo. Okay, su-aashu marka waxa weeyaan, Soomaaliya dhegeysta, Xasan Sheekh oo aad garanaysiin wuxuu afartii sanadooduu joogay iyo shantii sanadood joogay siduu u baabi'iyey waad garanaysiin, bilaa faa'iido aanayn, qurun iyo gudaafad. Okay, uu Jabuutina ka dambaysay. Maanta waad garanaysiin labada sano wuxuu sameynaa aad garanaysiin, oo aad garanaysiin ninkii ciidanka booliiska haystay, Jenaraal Xijaab ee Dhulbahante ee soo daynaya Al-Shabaabka meelahay Muqdisho ka soo galayeen ee Soobana ku baaba'day, Ilaahay u naxariistee, waad garanaysiin. Waa Xasan Sheekh. Okay, waxaasoo dhan waa la wada garanaya.
Waana ka jooga maanta Laascaanood ee targetka uu yahay, qandaraaska uu qaatay ay tahay inuu Hargeysana gubo. Targetka iga eega, qorshahaasna si fiican loo socdo, laakiin aan soo dhaafno. Jumca mubaarak abtiyo, waana salaamay dhammaantiinba. Raallihaada, raallihaada. Jumca mubaarak, Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Marka arrintaas arka, si fiican i dhegeysta Soomaaliyey, si fiican i dhegeysta. Waxaad shalay aragteen 33daas sannadood burburka Soomaaliya oo la adeegsaday nin Abgaala oo Jenaraal Caydiid lagu baabi'iyey iyo Hawiye, Ilaahay ha u naxariistay. Isla qandaraaskii oona weli aan dhammaan oo Xasan Sheekh oo bilad tuugnimaa loogu dhisay si uu Soomaaliya u baabi'iyo. Isla Xasan Sheekh oo dhegihiina ku malqayseen, indhihiina ku arkayseen, oo baarlamaanka Jabuuti ku leh waxaan ka shidaal qaadanaynaa oo aan tala ka qaadanaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle. Ilaahay baa nagu dhaariya, maxaad kaloo u baahantiin Soomaaliyeed? Markaad Hargeysa inaad gubtiin doonaysiin iyo Hargeysa markaad ku leedihiin Soomaali baan ka dhigaynaa iyo Soomaali baan isku keenaynaa, you are crazy. Maad waalantiin? Maad waalantiin? Maya, dhiiga cabayaal baani haysta, dhiiga cabayaal baad noqoteen, maskaxaan waad dhimateen, maskaxaan waad dhimateenoo aniga nii sheegayo, maad aragtay, maskaxda Ilaahay haniga daweeyo. Sababtoo ah waxaan arkaayo ee aan garanayo oo aad arkaysiin oo aad garanaysiin oo nii muuqda oo qabiil kalihaatay oo leeraa, maad aragtay, Abgaal oo shalay la qaatay oo Soomaaliya burburkeedii Caydiid iyo Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan Tuur oo isku imi lahaa bil kadib laga soo qaaday Jabuuti, Muqdisho, oo la keenay Jabuuti oo lagu dhawaaqay, oo aad aamusteen oo aad sacabka u tunteen. Caadi maaha, waa munaafiqnimo, waana munaafiqnimo. Ilaahayna wuu neceb yahay munaafiqa, wuuna gubaa. Waxaad samayseen, waxaad gabdhaha ku samayseen, waxaad wiilasha ku samayseen, waxaad qabiilka aad kaga argoosteen oo aad kala saari weydeen. Taliskii dhibtii uu geystay Maxamed Siyaad Barre waa mid khaladaad badan baa dhacay, laakiin inaad ummad kale oo qabiil Daarood leeraa iyo ummad kale oo qabiilo kale ay jiraan la gumaado oo la baabiyo oo dhiiggoogii la cabo, maya, maya, Ilaahay ma ogola dee, Ilaahay ma ogola. Oo waata uu nutusay in aad madaragtay aad baabaa ku jirtiin. Laakiinse aniga nii sheegay niga le, qandaraaskii muu dhammaan, qandaraaskii muu dhammaan, qandaraaskii Jabuuti iyo Ismaaciil Cudur Gele ma dhammaanoo wuu socdaa. Waa kaas, Ilaahayna ka badbaadiye, laakiin waa kaas. Qandaraaska kalaan sheegaya Cabdiqaasim Carta, qorshihii riwaayaddeed ee 4.5 iyo 5.5, riwaayaddaas ee dhiigga qabiilka ah, dhiigga qabiilka ah ay Soomaali ogolaatay, ay sacabka tuntay. Gudaafad, gudaafad. Ma qaran iyo qabiil baa isqaadi karaa? Ma qaran iyo qabiil baa isqaadi karaa? Laakiin dee munaafiq baa tihin, munaafiq baa tihinoo Ilaahay waa kan iga goynaya. Cabdiqaasim markii uu xoog ku koray meesha hama ogoleyn oo qorshaha Ismaaciil iyo Xasan Guuleed qorshe kale wateen. Astafurlah, Xasan Guuleed ma, Ismaaciil baa markaa madaxweynahay, qorshe kaluu watay, yes. Laakiin Cabdiqaasim ayuu ahaa. Cabdiqaasim wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha maruu ahaa taliskii Maxamed Siyaad Barre. Ya Cabdiqaasim maruu Ismaaciil waa taliyaha madaragta nabadsuguda Jabuuti, uu Xamar yimidi, uu xafiiskiisa soo galay isagoo wasiir kale la jooga, kiri: War maxaa doonaysaa?" "Dee waan soo galo, dee inaan ku arkaan doonay." "Oo mayna naagtu kuu sheegin, maaragtay, sekreteeradu inaan maaragtay qof la joogo, nin odaya?" "Haa, dee inaan islaamaan doon." "War salaamtaa la dambeeyo, ku noqo xafiiskaaga, halkaa fadhiiso, markaan faraqeel anaa kuu yeedhaye." Waa kaas sida uu bahdilay Ismaaciil, uu bannaanka u tuuray. Kaas ma iloobadeed, Ismaaciil ma ilooba weligii. Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra weligood ma iloobaan.
Haddaad maalin isqabatiin, haddaad maalin isqabatiin. Muxuu sameeyey de marka Cabdiqaasim markuu soo koray? Cabdiqaasim go-aanka u horreya u qaatay waxay ahayd, warniyow, xoolaha adduweynaha ina siiyaan magaca Soomaaliyeed, United Nationka ee baanka Jabuuti ku soo dhacaaya, annakaa iskale, baankiina waan samaysanay, lacagta dalkaa noogu soo shub. Maya, maya, saa maa. United Nationka waxay yidhahdeen waa inaan eegna, waa inaan maaragtay aan nila soconna. Waar aduma Soomaaliyaa tahay? Adu Jabuuti baa lagu yidhaha, anigana Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana waa aniga, ee lacagteeda noo soo shubna si niyo ummad iyo dad baan maaragtay aan ku hogaaminayaay. Waa kaas waxay isku qabsadeen. Wuxuu doonayay Ismaaciil ina sida fataatiirta iyo qurunka iyo gudaafadda inuu Cabdiqaasimna ku shaqaysto. Halkan baan ka salaamayaa, Qaahiruu joogaa, iska caafimaad qabaa, Ilaahay cimriga caafimaadka u dheeraysiiye. Waa kaas Cabdiqaasim halkaa buu ka bilaabay. Laakiin muxuu sameeyey? Maraykankii, Faransiiskii, Yurubiyankii, wixii oo dhan, United Nation, waa ka qorshaha uu sameynayo. Cabdiqaasim waa nin daacada, waa nin maaragtay diiniyana oo diinta jecel. Cabdiqaasim ha waa waxa weeyaan waa jabhad haye, waa Altixaad haye, waa madaragtay Alqaacida haye, waa kani kale haye, quranka jiro oo dhan ee wixii terrorist oo dhanba yuu madaxa u geliyey. Ha, waa very dangerous ninka, waa in madaragtay la xakamadaya, waxba ha la siinina, waxba ha qabanina, halka ha ku burburo inta afartii sanadu joogo. Cabdiqaasim oo koob shaaha aan ka cabin oo baryoota mar kastaba ku jira iyo Ismaaciil meel walba ka soo xidhay. Lacagtii uu Cabdiqaasim wax ku dhaqaajin lahaa oo ummadda wax ugu qaban lahaa, waxa weye meel kastuu ka soo xidhay. Yes, waa kaa Cabdiqaasim halka lagu baabi'iyey. Yaana ka dambeeyey? Ismaaciil Cudur Geelle. That's the problem. Waa Jabuuti baa weli daba socota. 4.5 kiina waa kaa maanta laga seexan lahaya ee baabaa. Inta jeer uu burburiyey Cabdillahi Yusuf, ilahi naxariistee, ya balano badan oo fadhiya oo ummadda laysku keenayo, waxaa burburiyey had iyo jeerba waa Jabuuti iyo Ismaaciil. Horta waa kaas, waa 33 sannadood waxay Jabuuti burburkeeda laga seexan kari lahay Ismaaciil Cudur Geele. Aan soo baxno, qorshuu ma dhammaan. Waxaan la hadlayaa madaxda madarata gobollada, Dani, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo inta kaleba iyo Axmed Madoobe. Si fiican ii dhegeysta. Waxaan kaloo halkan maaragtay la hadlayaa maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur, ra-iisul wasaare maaragtay Khayre, dhammaantiinba iyo inta kale nigu xidhanba. Problemku wuxuu ka taagan yahay haddaana iska gaadhin qoraalku waa ninka dhegeysiga, waa ninkaa malqaaya Xasan Sheekh oo kule ummadda Jabuuti noloshay ku nooshahay, ummadda Jabuuti horumarka ay gaadhay waataan ku dayanayna anaku Soomaali. Ilaahay baa nagu dhaariye, maxaa nii hadhay? Aniga maaha, Sultaan Cabdulla Dabarkaale maaha, waa Xasan Sheekh baa afkiisa baarlamaanka kale. Ismaaciil Cudur Geellaan ku dayanaynaa oo markaan wax garan waayo, markay wax iga fadhiistaan, isagaan ku soo ordaa oo walaalkaya. Jabuuti ma aragtay dhiig bay noo hortay. Beenlow baa tahay, beenlow baa tahay. 75%, 80%, 80% ciidanka Hiil Walaal maana cadow walaal ee Soomaaliya jooga, Beledweyne iyo Hiiraan iyo dhulkaasoo dhanba reer Jabuuti maaha. Dhammaantood waxay yihiin Etoobiya ka yimaadeen ama Soomaaliya ka yimaadeen, oo dhalinyar la qoro, waraqadaha Jabuuti la siiyey oo 3 bilood, 6 bilood Jabuuti maaragta loogu dhigo afka Faransiiska. Waa reer Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxda, inta madaxda yaa reer Jabuuti ah, hadday laba saddex afar yihiin, inta kale Ciise yihiin. Laakiin waxa kale oo dhan 80% waa Soomaaliya iyo marka Etoobiya. Qurun markay dhintaan ay tii ilaa u timaadaaba meesha lagu dilana, lacagta la qaadanayo uu Ismaaciil qaadanayo iyo Generaal Zakariya 90% iyo kaa qaata dhowr kun oo dollar.
Yay siiyaan madaragtay reeraha meydka. Mishaarkoogana waxay qaataan 200 iyo mooyaan waxay qaataan iyo mooyaan 300 waxay qaataan. Inta kale Jabuuti baa qaata, sababtoo lacago badan baa maaragtay mishaar loo qoro United Nationku ay bixisaa, laakiin Jabuuti baa qaatay iyo Zakariya. Marka hiil walaal maaha, waa cadow walaal. Aanu soo baxno, qorshuhu halkaa kuma joogo. Madaxdan gobollada waxaad ogaatiin, Xasan Sheekh markuu ku leeyahay Axmed Madooba maaragtay khiyaano qarana, isagoo tuuga oo khaayina oo bilad been abuura loo geliyey oo kule Jabuuti baan maaragtay keliyataliska Jabuuti yaan madaragtay aan maaragtay ku dayanaya oon tala ka doonaya. Waryaadahen, waryaa waalan, caddaan baa nitaa. Marka waxa weye problemka wuxuu ka taagan yahay haddaad maaragtay, waxaan la hadlaya maaragtay taliyooyinka maaragtay ciidanka Soomaaliya, Harimacad iyo waxaa la sheegaya iyo raggaas. Waryaadahen, maad iloodeen yarkeeraa dhalinyartaa ee maaragtay generaalki Faroole iyaan jecelahay, ilaah u naxariistee, ee sida kadiska uu Xasan Sheekh maaragtay rag uu sameeye lagu dilay Faroole, ilaahay u naxariistee, aw jalankii yaraa yarka ee dhalinyarta ah. Waxaa la yaab leh wuxuu dib u soo qaatay ya generaalka maaragtay yarka yar cusub imika generaalka marka horena uu ka daadjiyey, ulaa maaragtay wuxuu ku xidhan yahay maaragtay Farmaajo, maya waa inaan maaragtay aan ka tuuraa ee amanku dib u soo qaatay waa Abgaal. Okay, yarkeer ma laga yaabaa in maaragtay barashar xoogla ku dhacay oo dheer qaybtii maaragtay qabyaaladda iyo ruwaayadda uu Ismaaciil madaxa u gelinayo? Waxaan leeyahay, wiilyahow, generow, halkan baan kaa salaamayaa, arrintaa dib uga noqo. Xasan Sheekh waa khaayin, halkuu kuu wadana waa khaayinnimo, mana geli kartiin. Ciidankaana ka soo celiya ciidanka Harimacad iyo waxa laleeyahay Jubbaland baa maaragtay ummad Soomaaliyeed baa layska hor keenayaa, ka baxa. Abgaalow, Abgaalow, beritulaad ka shandaynaysin. Soomaali wayna arkaysaa, Soomaali wayna dhegaysanaysaa. Abgaalow, arrinta Soomaaliyeed mar baad gafteen, labaad gafteen, saddex baad gafaysiin. Waxaad qandaraaska uu Ismaaciil ku qaatay in Abgaal uu Soomaaliya ku burburiyo. Waxa la yaab leh oo cajiiba inuu Xasan Sheekh Ismaaciil maray wala shirayeen, warkooga laii soo dhiibay, uu Ismaaciil ka daajiyey: war Soomaaliya haddaan kala dirno, Soomaaliya haddaan kala dirno, ya dee qaybta u weyn ee Soomaaliya waxaa qaadanaya madaragtay Abgaal baa qaadanaysa. Haye, Hawiyaa qaadanaya. Haye, waa taan Hawiyaan ku seexinayna mogta, Hawiyaan nahay, Abgaal maaha, Hawiyaan nahay. Haye, Soomaaliya intoo badan kaa qaadanayna, halkan ilaa iyo Baraawe, Baraawe ilaa iyo maaragtay Gaalkacyo, ilaa iyo Gaalkacyo yaan isku qaadanaynaa. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal ark ninka taa aaminsan ee uu Ismaaciil madaxa u geliyey, uu ka doorbiday maaragtay inay Soomaaliya hadday burburto taan doonayno intaas annakaa qaadanayna oo Hawiya laysku oranayaa, yaana madaxweyne u noqonayo oo Hawiye yaa madaragtay u noqonaya maaragtay seefta waa Abgaal. He's a crazy. Soomaaliya bal waalidaabaa socota, Soomaaliya waalidaabaa socota. Ha u qaadinina Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuxuu nii sheegayo inay wax iska riwaayo tahay. Maya, waa waali socoto oo cad in Abgaal Soomaali lagu baabi'iyo, in Xasan Sheekh Gurgurte afkiisa mar hadduu ka yiri. Tusaale waxaan ku qaadanayaa Ismaaciil keliyataliskaas oo aad maanta arkaysiin gabadh uu dhalo oo jiisaan leedahay iyo carruur uu dhalay iyo dad uu dhalay oo maanta maaragtay sida Ismaaciil u shaqaysanaya carruurtiisa. Waryaadahen, dee waxaan maaragtay mar baa la khaldamaa, labaa la khaldamaaye, laakiin waa waali socota, waa waali socota, suurtagal maaha. Marka waxaan leeyahay madaxda maaragtay gobollada, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur, Khayre, dhammaantiin, dhammaantiin waar gacanta isqabsada intay goorgoor tahay. Xasan Sheekh gacanta ku qabta, maxkamad keena.
Xasan Sheekh gacanta ku qabta, maxkamad keena. Suurtagal maaha in uu Xasan Sheekh horaade Madoobe, Axmed Madoobe waa Al-Shabaab buu haayo, dad buu dilayo, kani buu sameeyo. Wasiirka waqafkana Robo baan jecela ya waa Al-Shabaab, wasiir baan ka dhigayaa. Kaa jooga Puntlandna waxa weeyaan Al-Shabaab buu haayo, wuxuu dilaan maaragtay maxkamad ku saaraynaa. Is a bullshit, waa qurunimo, waa gudaafidnimo. Al-Shabaab wax madaragtay madaxweyne laga dhigo iyo wax madaragtay wasiir laga dhigo iyo wax maxkamad in la mariye, that's the true.